Kulankan oo ahaa kii 13aad oo wadajira oo ay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim. Sidoo kalena waxaa kulanka joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ee maanta waxa uu ahaa dhammaystirka ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marxaladiisa labaad, gaar ahaan cutubka koowaad oo ka hadlaya baaqa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qodobadiisa koowaad ilaa iyo sagaalaad. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulankii kan ka horreeyey soo bilaabay ka doodista wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda ayaa maanta halkooda ka sii waday ka doodista qodobada dastuurka, gaar ahaan qodobka ka hadlaya jinsiyadda iyo sidoo kale astaanta qaranka.
Cutubka koowaad qodobkiisa labaad oo ah Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kii horaa igala quman aniga. Wuu koobnaay, waana isku toosnaay. Waxyaabaha oo aan raba inaan guddiga xasuusiyo waxa weeye, dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa inuu kooban yahay, tafaasiishu meelo kale leedahay. Yacni mar allaale markii qodob la xusaayo waa inuu qodobku mujmal yahay si tafaasiisha hadhow loogu helo meeshii la rabay. Laakiin haddii tafaasiishu inta soo aado, dastuurku aad uu u badanaya. Marka waxaan qabaa in qodobkaas sidaas loo daayo. Sababta aan u leeyahay saasna waxay tahay, Islaamku kaas qodobkii hore wuxuu qoraa Islaamku waa diinta dowladda. Dowladdu waxay ka koobantaa dadka iyo dalka iyo waxaa la yidhaha siyaadada ama sovereignty-ga ama gobonnimada. Marka warkii oo dhan meeshaasuu ku jiraa. Mar haddaad dowladda ka hadashay, waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dowladnimadii, intaasuu isku yahay macnaheeda. Marka wuu koobnay, macnihiina wuu xambaarsanay. Hadda dadku ay tafaasiiliyeen oo saaxiibaday qaar badan oo ka mid ay tafsiiliyeen.
Qodobka saddexaad firqadiisa shanaad wuxuu u qoran yahay: haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah, lana sugo gaar ahaan jagooyinka la isu doorta iyo kuwa la isu magacaabo. Keliya waxaan rabnaa in meeshaas noogula xidho 30%.
Qodobka afraad, sorry, sida la eriyo af Soomaaliga may leeraha in sheegda may la qabay saaxiibada af Maayga iyo maxaa nusay, laakiin way la qurux badanay sidii marka hore ahay. Afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliga waa af Soomaaliga maay maxaa tiri sida hata la hajeediyo af Soomaaligu qoraal ahaan nooc u qoran yahay waybaa ila haboonaana sidii hordhaan ninku qurux badanta. Marka ani saas laka dhaafayo jahjeedii lahay. Farqada laha kordhi oo qodobka shanaad oo la eri dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeelaysaa, ilaalinaysaa, isla markaasna horumarinaysaa af Soomaaliga. Waa dabcan afafka iyo dhaqamada guud ahaan Soomaaliya ku jardhan ani la horumariy, waana door hadda may la qabay haddaa xildhibaanka jee xildhibaan Odowa ani door oo isku leto wasaaradda waxbarashada iyo may la rahay insheega macadka cilmiga fankii suugaanta xeerar gala koran miilas ini laka adkeeyata.
Gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil oo ay ku jirto beriga, badda, jasiiradaha iyo ururka hoose, hawada sare iyo geyiga qaarkeed iyo dhul iyo biyo goboleed kasta ku soo biiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kaasna waxa weeye hadda wuxuu u qoran yahay, waxaa ereyga dhulka ayaa waxaa lagu bedelay geyiga, waana kelmad ku habboon geyiga, iyadana waan ayidaya.
Qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaya diinta dalka, waxaa ku jirta: waxaa reeban cayda diinta Islaamka, karaahiyada iyo wax kasta oo wax u dhimaya xushmada arrimaha diinta Islaamka. Qof kasta oo u gafa diinta Islaamka waxaa lala tiigsanayaa xeerka Jamhuuriyadda. Waxaan qabaa waxa la caayay ama wax laga sheegay waa diinta Islaamka in loola laabto isla diinta Islaamka.
Kulankan oo soo gaaray gelikii dambe ee maanta ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya doodii maanta ay ka yeesheen wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda.
Kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay uga doodayaan dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda waxaa ka qayb galaya guddiyada arrimaha dastuurka ku shaqada leh ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ka tirsan iyo kan madax bannaan, khubaro arrimaha dastuurka ka shaqaynaya iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.